Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadeexadii internetka ee 2025-ka bilowgiisa. Ogow, 24-ka waxay ahayd ama sanadka wuxuu ahaa sanad fadeexooyin badan ay soo baxeen. Arrimahan aan kula wadaagi doono, fadlan isku day inaad cashar ahaan ka qaadato, maxaa yeelay ka qof internetka ku jira muddo fog waxaan ku dhihi karaa arrintan way soo lalaabatay, way soo lalaabatay, way soo lalaabatay. Haddana dadkeenna waxaad u malaysaa inaynan waxba ka fahmayn, gaar ahaan dumarkeenna. Ugu horreyn, arrintan hadda aan ka hadlayno waxay tahay walaasheenna Hodan internetka ayay ka hadashay qisadeeda ayadoon cidna ogeyn keentay, ayadoo ka sheekaynaysa ninkeedii hore oo dhintay, Axmed. Ninkaasi marka ay ka sheekaysay musalsalay ka dhigtay taxane, taxane, taxane. Kadibna ninkan hadeertan iyo xaaladan, almuhim waxbay ka soo qaadqaaday. Ugu dambeyn, hadda ogow, 2021-kii ma ahayd? Ma laba iyo 23-kii mise 24-kii? 24-kii horta ma ahayn, imaa waa 21-kii ama 22-kii ama 23-kii. Siiba waxaan u badinayaa 22-kii iyo 23-ka midkooda ayaan u badinayaa. Almuhim, imis sana ka soo wareegatay? Haddaan dhahno tusaale ahaan 22-kii ahayd xilliga ay ka sheekaysay, haddaan dhahno 23-kii, 24-kii, 2 sano kaamil ayaa ka soo wareegatay. Haddaan dhahnana 23-kii uu ahaa xilliga ay ka sheekaysay, waxaa ka soo wareegatay hal sano kaamil ah. Haddaan dhahno 21-kii ka sheekaysana, waa 22-kii, 23-kii, 24-kii, yani 3 sana ka soo wareegatay. Okay, dhexdhexaad ka dhig, hal san iyo bar ayaa ka soo wareegatay iska dhig xilliga ay ka hadashay, waa dhexdhexaad. Maxaa dhacay markaasi? Sanad iyo bar kadib ayaa waxaa la soo qabtay arrintan iyo meeshay ka khurunsan tahay. Gabadhii inta dad ay dabcan yaqaano un iska dheh ay dabagaleen ninkan ay ka sheekaynaysay iyo ninkii, maxaan ku dhahaa, yani dhintay iyo isla famil inay ahaayeenoo ilma adeere ahaayeenoo ninkan homeless oo noqdayoo dhibaato uu ku jiro, xanuun uu qabo baba. Bismi illaahi raxmaan, wax baa la soo faagay. Goorma? Waa sanad iyo bar haddaan dhexdhexayno kadib. Horay ma u dhacda arrintan? Haa oo haa oo haa oo haa. 2024-kii, fadlan dib u xusuuso, imise qof ayaa arrimahooda un ka hadlay kadibna la soo faagay? Bal waxyaalaha cajiibka ah waxay tahay oo aan arkayno, gabadha waxay ka hadlaysaa ninkeyga saa igu sameeyey, intay ka dhacday kada. Waxaa la leeyahay waa kanaaba gabadhii hee arooskeeda oo kan ah oo kan ah, ilan xoogaa la igu darayo familkeeda, macnaha ma doona hadda magacyo inaan soo qaadqaado, laakiin un waan kormaraya. Yani waxaa la leeyahay gabadhii sheeganaysay xoogaa la igu daray familkeyga, maxaan ku dhahay, yani ayaa i qasbay kada, waaba kan ayadii oo faraxsan oo qoslayso arooskeeda ka niikinaysa ayaaba la keenaba. Haye, oo maxay ahayd? Wixii dhan waa isku qarxeen, been inay sheegtaa la qabtay. Mid kalea soo boodaysa, waxay leedahay intaas intaasaa macnaha oo iga dhacay oo 30,000 ay lacagta ahayd. Kadib maxaa la ogaanayaa? 30,000 iska dhaafe, weligeedaba meeshaas inaynan macnaha yani taginba waddankaas ay sheegayso. Yani waxaad dabcan arkaysaa dadkii internetka intay soo galeen waxna aynan ka ogeen ayay waxay doonaan isaga hadlayaan, taasoo keenaysa un isbuuc, bil, sanad ama sanado kadib in qofkii la soo qabto un. Sidaa darteeda, fadlan, ma doonaysaa nabadaada iyo maskaxdaada caafimaadkeeda? Internetka iskeenin. Haddaad iskeentana, ha ka hadlin wax ku khuseeya oo afaarahaada iyo arrimahaada ah. Dabcan haddii aad dabcan qof aan wax isku og aan ahayn oo haddee qof caadi ah, afaaro qofna aadan gelaynin, wixii internetka faa'iida ah ummaddaad u faa'iidaynaysa keen. Xataa haddaad doonto adiga iska hadal, macno ma lahan, laakiin ugu yaraan ha noqonin qof qaamaysan. Wallahi hadda waa sidaa, qof qaamaysan ha noqon, been ha sheegin, waa tii lagu soo qabta haddii kale. Midda kale, nin sidaasoo kale 2021-kii uu soo galay internetka, isla 2021-kii meeqa, waxaan filayaa adiga bishii saddexaad, afaraad, shanaad meelahaasi, 2 bil kama soo wareegan ninkii fuh waa baxay, wuu orday. Maxaa ku dhacay? Hadde wuxuuba ahaaba qof baxsad ahoo hadda kahor dad soo dilay. Ogow, hadde dad soo dilay soona fakaday, internetkii oo iskeenay ee ama codkiisa la arkay, ninkii wejigiisa dadka ma tusaayo wejigiisa. Markaasaa qofa wuxuu iska yidhi, war wejigaad hebelow maa soo dhigtid, waan ku naqaanaa hebelaad tahay kada. Kaamirada ma aqaan life mu ahaa si ay uga fakataba. Almuhim, dhac xogaayra ku dhacday. Ninkii waaba kan, haye hebel waaye oo intaasoo meeshaas qof ku soo dilay, meeshaas ka soo cararay, intaasoo u dhashay ma bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkii fakatax mar dambeyaa arkay meel uu jiro. Haye, marka internetka haddaad qaamaysan tahay ama haddaad been sheegayso ama haddaad xadgudubtay ama haddii ha iskeenin. Arrin kaloo caan ah 2024-kii dhacday aan ku xusuusiyo, oo weliba laba ayaan ku siinayaa. Mid waxay tahay wiilkii hadda ugu dambeeyey gabdhaha iska gabadha iska dhigayay, yaa xusuusta? Kii hadda ugu dambeeyey, kii ka horreeyaa xusuusta oo 3 bilaa u dhexaysa meelahaasi, yaa xusuusta? Sidaasoo kale kii kale oo isagana TikTok caan ka noqdayba oo gabadha iska dhigi jiray, waa 2024-kii dhacay. Waxaa oo dhan gabaroo iska dhigay, wuu ku tuugsaday, intuu imaaday kalaa igu dhacay, inta igu dhacday, wiilalow shukaansaday, maxaan ku dhahaya, adduun lacagaa maalan loo diray, mid kale halkaasaa, maxaan ku dhahaya, yani acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Maxaa dhacay? Waa kana dhab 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 lasoo qabtay saddexdoodii iyo afar iyo shan iyo waxay ahaayeenba. Ma xusuustaa mise ma xusuustid? Marka aan kuleeyahay marka internetka fadlan ogow, waa midi laba af leh, labada afna wax bay saraan. Sidaa dabcan u isticmaalaysa aday ku jirtaa. Haddaad ku jaranayso hilibka iyo cuntada iyo tufaaxa iyo liinta iyo wixii la midka ah, fadlan be careful, taxadar. Ma ahan miya haddaad iskeento aad qaamaysan tahay oon wax un si kaa yihiin, ama been aad sheegayso, ama un wax isdabamarin ama dulmi ama khiyaanay, wax un aad ku jirto, ogow Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, noqo qof nadiif ah. Markaad nadiif noqoto iskeen. Ma ahan miya? Ogow meeshan waa meeshii la isku fadeexaynayay intaan qiyaamihii la gaarin, xisaabtan aan la gaarin. Wallahi ummaddana ku xisaabinaysa ummad. Yani hadda Ilaahay khayr haga dhigo, Ilaahay subxana wa tacala dhexdooda biyo yani qaboob ha dhex dhigo oo wanaag iyo khayr ha dhex dhigo. Maamadii, maama maxaan ku dhahay, Hodan, waad aragteen say u gubanayso, say u caraysan tahay, say u goodinayso, say macnaha yani haye maxaa hadda ayadaa sheekadeeda keentay, ayadaa ka sheekaysay, la dabageliyey, dhag waa la keenay. Sidaa darteeda haddii aad doonayso nabadaadaan ku yidhi, mar kale aan kugu soo celiyo, internetkan ha u malaynin wax igu soo orod ah. Adigoo u fiirso, wax haba yaraatee qofna aadan ka samayn xumaan, cid aad ku samaysan jirin, dulmi samayn, oo un xataa dadka caadiga routiinkaada ha noqdo, dadka qaarkiisa sameeya, yacnihi la wadaagaya, ama wax aad baratay dadka u sheegaya, ama dadkii wacdinaya, ama dadkii akhbaar usoo gudbinaya, ayaa waxaad arkaysaa ummad un haba yaraadaan ku caynaysa, kaa been abuuranaysa, ku daba dhiganaysa, waalidkaada caynaya, carruurtaada caynaya, xaaskaada caynaya, kuma yaqaanaan hadda ogow. Marka ma ahan meesha dabcan ma doonayo inaan kaa cabsiiyo oon ku dhaho balaaya meeshan taale. Balaayo ma taalo, khayr badanaa yaalla, laakiin balaayana way taallaa, saasaan ula jeedaa. Sidaa darteeda maama Hodan iyo ninkeeda hore ama ninkeeda ma aqaan kolley inay kala tageen kalama sheegi karo, Cabdikariin, Ilaahay asagana caafimaad ha siiyo. Ayada iyo wixii kolley dhexmaray labadoodana annaga mar kalan ku socona ma naqaano, laakiin qisadan xaqiiqatan waxay ku tusaysaa internetka iyo halistiisa, social mediaha iyo sida afka uu leeyahay uu halis u yahay, uu u af badan yahay, uu ku jari karaayo. Haddii qisa mathalan ninkaadii adiga idin dhex martay ama xaaskaada adiga idin dhex martay aad meeshan la imaatana, ogow kii lagu soo qabtaa tahay, tii lagu soo qabtaa tahay. Imisa imisa ma doonayaan ku idhi inaan hebel iyo hebel hebel la dhexdhaho, laakiin 2024-kii waxay ahayd familo badan, familo badan, gabdhaba ha u badnaadaane, oo nimankoodii waxyaale iyo afaare i keenay dhag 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 lasoo qabtay. Tanna tii unay ka mid tahay. Marka almuhim, Ilaahay xaaladan ha islaaxiyo. Fadlan qof walba u taxadar, qof ha dhibaataynin. Ogow hadba intaad qof dhibaatayso ayaa adigana ay kaa go'an tahay. Qof ha dulminin, Ilaahay u toobadkeen, Ilahay u laabo, istikfaarta badi. Rasuulullahi alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: "Fawalladii nafsii biyadih inii la astakfiru llaha fi lyawmi akthar min 70 mara." Waa riwaayadda kalena 100 mara oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani ugu yaraan buu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, Allah gacantiisa ee nafsadeeda ku jirtaan ku dharanayaaye, maalintii ugu yaraan 70 jeer ayaan Ilaahay u toobad keenaa oon istikfaarsadaa. Riwaayadda kalena 100 mar. Marka dhammaanteena aan sameyno. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobayaa. Sharta internetka iyo dhammaan shar iyo shaydaanka Allah naga xijaabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtu tahay haa, Hudhud Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, weliba hab online ah. Haddaba iska diiwaangeli lambarka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid in caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.